Aamusnaanta waa jawaabta keli ee weligaa aad ka qoomamayn doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadkayga ku xiran channelkayga Hamki's Channel. Channelka waa channelkini. Subscribe, like, share, comment intaba idinkaan laga rabaa, insha Allah. Codkana haddaa dhegeysatid misena faa'iido aad ka samaysid meeshan, misena waxaan ku sheegi rabo wax kaa bedelo, waxaa la rabaa inay soo raacdid sifo waxyaalo badan aan iskula sheegarayno. Wax alla waxaad oo umaleyso misena aad rabtid inaan ka bedelo waxyaalaha idiin soo gudbinayana, waad ila soo sheegarin kartiin, insha Allah biidnillahi karim. Saddex marxaladood markaad ku jirtid, saddex mar inaad aamusnaatid la rabaa. Marka aad xanaaqsan tahay inaa aamustaa ku fiican mar walba, ilaan waxyaala aan habbooneyn aan qofka ku dhigi kartaa, hadduu waalid yahay, hadduu walaal yahay iyo hadduu lamaane yahay aad tihiinbo. Kan labaad waa marka aa wax dhageysanayso. Mar walba haddaa rabtid inaad wax fahantid, waa inaa aamusnaatid oo aad dhageysatid qofka hadlaayo. Haddaa hadashid, waxa aad maqlayso mise aad ka fahmayso meeshaan malaha. Marka saddexaad la rabo inaa aamusnaatid waa markii warkaaga la qiimeyneynin. Mar haddii warkaaga la qiimeyneynin, waxaa ka hadashid waa bilaash. Ileen markaa hadlaysid, adi hadalkaada iska hadal maaha, mugtaa in la qiimeynayaa fiican. Xusuusnow mar walbaba, xanaaq iyo meel xun kaa ridin. Mar haddaa xanaaqtid, waxyaalaha aa dhahdid mise waxyaalaha aa samaysid marba kuuma soo laabanayaan. Wax walba adduunkan haddaa bedeshid, waxyaalihii aa dhahday waa dhahday. Qof hadda waalid mise walaal mise wax aa hadal xun oo aa ku dhahday beri baa laga yaabaa weligiis inuu qalbigiisa uu ku jiro, adigana waxaas aa ka gudubtay. Horaan Soomaali baa dhahday: "Yeelo wuu iloobaa, laakiin la yeele ma hilmaamo." Soomaha marka maxaa la dhihi jiray? Insha Allah biidnillahi kariim, intaas waxa idin waday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.